Soo socota ee waddanku barwaaqada cagaha la geliyo, horumarkii dowladnimada waa in laga faa'iidaysto, dowladda la garab istaago. Madaxweynahana 5taas sane ee mandate-ka dee Ilaahay baa siiyey iyo nasiibkiisa, innagu maynaan siine, calaf iyo nasiibkiisaa siiyey iyo raganimadiisu ku kaansada iyo codkarnimadiisa. Kaga xumaan mayno. Nin walba wixii dee magaranaysa afkiisu u gooyey, wuxuu afkaagaan ku xidhan ku furi waa la kaago, afkiisu ku hela iyo raganimadiisa iyo xaniyihiisa iyo nasiibkiisa. Dee hoodada iyo nasiibkana Ilaahay baa bixiya. Waa in la aqbalo horta natiijadii iyo doorashadii xor iyo xalaasha ku dhacday ee Soomaaliya oo dhan bogaadisay, dal iyo dibadba laga bogaadiyey. 5taas sane ee soo socotana waxaan aaminsanahay waddadii horumarka iyo barwaaqada iyo guusha ayaynu qaadnay. Waa inaynu ka faa'iidaysanno, waa in dowladnimada laga shaqo sida aynu iskugu duubannahay ee aynu gacmaha isku haysanno. Waa inaynu gacmaha isku haysanno. Wuxuu yidhi war xunow lagu waa kuwo fara badan oo halkan ka qunuudi jiray, odhan jiray Firdhiye shacabku ma taageersana iyo Firdhiye waa la diidan yahay. Dee shalay way arkayeen wixii banaanbaxii iyo soo dhoweyntii iyo taageeradii cududii shacabka reer Waqooyi Bari uu ku dhex lahaa madaxweynuhu. Shalay kuwo badan baa markay arkeen qalbadu jabtay oo muraara dilaac oo xalay seexan waayo oo yidhi sidii hadda caddan weynahan kuu sheegay, gaadhigii baa laiga jibiyey. Waa ninkii yidhi mudaharaad iska horimaad, mudaharaad baa dhacay kulaha. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Dani buu raalli gelinaya. Horta wax allaale wixii Dani soo dirsaday meesha waa ku jabeen. Caddan weyne tabtaa u calacalayaa ka dhaba, gaadhigii baa layga jabiyey, bururufkii baa dhagax iga dhaco iga jabay, waa sigtay in lay xabadeeyaan mooday kulaha. Waxa noocaasoo midhan baa waddanka ka buuxay, waxa qashin baa inagu dhex jiray, qashinkaasoo midhan baa meesha inoo soo fadfadhiistay. Laakiin nasiib wanaag weynu ka guulaysan oo wixii laynoo soo diray qurunkaa ee laynoo soo adeegsaday ee Dani inoo soo diray mulaaxo qalbadaa wada jabto. Iminka kuwa hadda Garowey baroor iyo tacsi la yimaadeeno, nin walba isagoo Dani qancinaya ayuu Garowe intuu taga oohin iyo baroor qabsada. Laakiin loo joojin maayo in adeer dalkan dowlad baa gacan ku haysa, hogaamiye adag iyo leadership adag baa gacanta ku haya. Ninna loo joojin maayo. Wixii hadda ka dambeeya waxa weye sharciga dowladnimadaa sarraynaysa. Mashaariicda iyo horumarka iyo dowladnimada laga faa'iidaysto, madaxweynaha la garab istaago, lama aqbalayo. Waxaan arkaya isagoo ka sheekaynaya gawaadhideydii baa meelaha taalla iyo gawaadhida meelaha laga aqbali maayo. Inaad nin walowba ku xisaabtan, gaadhi haddaad leedahay dowladdaad ku wareejinaysaa, haddaadan dowladda ku wareejinin qoryaha waad ka furaysaa, dhulka hoostiisaad gashanaysaa. Adeer, gaadhi qori saaran yahay oo nin horgala ama nin qadiyad kale aaminsan uu deegaanka ku dhex wadan karaa ma jiro. Nin shacab oo tiknika gooni u wadan karaana ma jiro. Dowladduna hadda qorshaha way ka shaqaynaysaa. Ninkii aan dowladda hubka ku wareejinayn inaadeer dhulka hoostiisa ha gashado, lama ogola. Qabiilna hub ma haysan karo, nin shaksiyana hub ma haysan karo. Dowladda hubka la wareegaysa. Ninkii u baahan lacagta waa loo celinaya, waa laga gadaya, waa loo celinaya. Ninkii laakiin sharci darro ku dhex wadanaya deegaanka Waqooyi Bari hub ma jiri doono. Amarkaas waa bixi doonaa insha Allah, dhowaan buuna soo baxaya. Wasaaradda arrimaha gudahana shaacin doonta, kolley dadweynaha la wadaagi doonta. Amniga iyo kala dambayntu waa 100%, waa lasii laba jibaaraya. Madaxweynaheennana dee waxaan u malaynayaa dad fara badan oo reer Waqooyi Bariyo way jeclaayeen inuu soo noqdo, marka laga reebo shakhsiyaad dee dhuuniqaataa iyo kuwa aan ma garanaysaa xil u dudeeya iyo waxaa. War ninkii xil u dudeeyo xil waad helaysaa, laakiin dee la imow sasaankeedii, la imowo dowladnimada la shaqeeyo, qarankaaga taageer oo dowladda taageer, oo markaa dowladda garabkeeda ka muuqato dee dowladdu xil way kuu dhiibaysaa inaad, laakiin intaad meelaha ka duddo inaad saxaafadda ka qaylqayliso waxba kuu tari mayso. Saxaafaddan boo laga qaylqaylinayaana ma jirto. Systemkiiyo dowladnimadu waa inoo bilaabatay, isla xisaabtan baa inoo bilaabmay dhaba, dib u habayn baa inoo bilaabatay. Ciidamada haddii ilaa yidhaahdo waa la tayayn doonaa sida madaxweynaheenu dee qodbadihiisii aad ka dhegaysanayseen. Ciidamo taya leh, tiradooda waa la kordhinaya, tayadoodana kor baa loo qaadi doonaa. Iminka waxaan malayaa dee kolley 40,000 waa ku dhow yihiin ciidamada jiidaha ku jira oo dowladda reformka ugu jira oo databaseka ugu jira. Ilaa 100,000 oo askari baa la gaarsiinaya haddii ilaa yidhahdo sida qorshaha ku jirta. Isla xisaabtankina waa bilaabmay, hubka dhigistii way bilaabantay, sharcigu wuu sarraynayaa, mashaariic iyo horumar iyo dowladnimo waad helaysaa, waadna ka dhergeysaan, laakiin dowladdiina la shaqeeya. Cadow badan baynu leenahay maanta. Dowladdii waynu ballaadhino, dee walaaladeenba waxay lagu darsaday oo iyaguna reer Waqooyi Bari oo kusoo biiray oo reer Maaqir deegaanka, iyadana dowladnimadu way gaadhaysaa insha Allahu. Dee Rooma maalin laguma dhisin, waa step step. Horumarkaynu gaadhsiin doonaa, mashaariicii baynu gaadhsiin doonaa, waxbarashadii baa gaadhi doonta, caafimaadkii baa gaadhi doona haddii Ilaa yidhahdo. Kasbasho dadweynaynu samaynaynaa, kasbashaynu ku tegayna haddii Ilaa yidhahdo. Maamulka yare meesha ka dhisan SSDF iyo xoogaaga horgallada joogaana dee dadkaa dantooda ma hayaan.
Marka dadku haddii ay arkaan waxqabad, arkaan in waxqabad dowladdeenu gaadhsiiso, iyagaaba dee dowladda soo raacayaba iyagoon dhibaataba jirin. Marka insha Allahu dowladda dejintuna way soconaysaa. Ilmaa reer guul iyo gobonnibaan idiin rajaynayaa. De wixii aynu kooxdeennii nationalismka ahaydee dee qaranka ahaydee waddankan dee magaranaysaa inta badan usoo halgamayey, afna ugu soo halgamayey, kuwii aadan ugu soo halgamayba, waxaynu leenahay shantaas sanee soo socota isku duubni iyo horumar baa inoo ballan iyo dadkeena aynu wax u qabanno, dowladnimadaynu garab istaagno. Qof dambe oo meelaha ka qaylqaylinayo ka buuqbuuqayana way soo dhammaatay filinkaas, waayo wixii hadda ka dambeeya inaad xabsigaa la isgelinaya. Waan arkaya kuwa cimaamado wato oo rag fara badan oo cimaamado wato oo meelaha ku gabanayaa jira oo daaha dabadiisa ku gabanaya, weli ku gabanayo, albaabadu xidhan yihiin oo guryaha ku dhex ooyaya. Waanu ognahay kuwaana, dhaqdhaqaaqooda waa la soconnaa. Waxaa weeye kuwaan hambaliyayn isimada ee aan hambaliyayn, magaranaysa, af wax cunay xishoo baa la yidhi, af wax cunay xishoo. Ku dani raalli gelinayana waanu la soconnaa. Waxaas way dhammaadeen walaalayaal. Sheekadii cimaamaddu way dhammaatay, sheekadii reerka iyo qabyaaladdu way dhammaatay, sheekadii in nin wax yeedhiyo way soo dhammaatay. Ninkaan dowladnimadaa iyo systemkaa ku qanacsanaynow, inaad meeshaad aadaysa aday kuu taalla. Ha hadalku inuu caddaadaa fiican. Haddaad Garowe aadaysa, haddaad Hargeysa aadaysa, haddaad meel kale aadaysaba, haddaadan ku qanacsanayn systemka Waqooyi Bari, deegaankan inaad ma joogaysa. Hadalku inuu caddaadaa fiican. Waxba inaad laysku qarin maayo. Ragga aan hambaliyayn ee daaha dabadiisa ku gabanaya, dowladdu tallaabay ka qaadaysaa, waanu la soconnaa. Waxay ka shaqaynayeen baanu ognahay, cidday taageerayaan baanu ognahay, cidday u madax buuxinayaan baa la ogyahay. Laakiin wallaahi bilaahi talaahi guryaha layskugu soo gelaya, guryaha layskugu imanaya. Haddaanan dowladda taageerin lagaama aqbalayo borobaganda iyo darra inaad la dhex joogtay, qabyaalad meelaha la joogto. Qofkii lagu qabto mar dambe arrinkaas, kolle dowladduna way shaacin doontaa, dee ka hor dhici maayo. Laakiin xeerka ciqaabtuna dee say ku xusan tahay waad ogtihiin. Ciqaab baa bilaabanaysa inaad xabsigaa weyn ee faaruqa la dhisay ee dhulka hoostiisa shantaas sano ninkii aan rabin inuu liinta ku cabow, qarankaaga iyo dowladnimadaada iyo dadkaaga dhexda kaga jira. Ninkii isagu iska soo saara ee far dheeraatay noqda waa la gaabinaya. Sidaa wallaahi bilaahi tallaahi xabadda fitada la iskaga gelinaya ka dhaba, tabtaasaa wallaahi ka dhaba. Ninna loo joojin maayo. Nin reer inaad tunka ku soo qaadan karaa noo reer noo soo qaadan karaana ma jiro. Nin aan afkaar iyo aragti aan meelo kale laga soo waariday deegaanka keeni karaana ma jiro. Ninkii aan dowladnimadaa iyo midnimadaa iyo wadajirkaa iyo quruxdaa aan ku qanacsanayn, ama deegaanka uu ka tegaya ama xabsi baa gurigiisu noqonaya. Labadaan bay ka dhaxaysaa inaad wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Waa idin salaamaya ilmaad reyaal, guul iyo gobonimo hore inoo wada. Hambalyo iyo bogaadin baan idin hawada u marinaya dhammaanba shacabka reer Waqooyi Bari. Hore inoo wada ilmaad reyaal, salaamullah.
Aad baa u mahadsantahay kabtan, halkeeda dhigtay ku soo amaysin.
Haa, waan idin salaamay dhammaantiin asxaabta sharafta leh, kor iyo hoosba, dhammaan reer Waqooyi Bari State iyo taageerayaashoodiiba Soomaaliyeed. Hambalyo, hambalyadii baa iska socota, maasha Allah. Waa hambalyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Maamulkeena cusub Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu madaxdeena, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka dhammaan in Ilaahay shaqada u fududeeyo, iyo xukuumadda lasoo dhisi doonaba inta hadha Ilaahay shaqada ha u fududeeyo iyo howlaha inta hadhay. Dowladda in la garab istaagay u baahan tahay, shacbigu inuu la shaqeeyo u baahan tahay. Midnimo iyo wadajir baa loo baahan yahay sidii loo soo halgamay. Waa inaynu dowladeena ilaashano. Haddaynu nahay shacbiga, waxa weeyaan waxba laysula hamran maayo. Marakan ummadii miidiyadaasay wada fadhidaa, halkanaa TikToktaa la wada fadhiyaa. TikToktaasaa qof walba dee kii ciil qabay iyo kii qoslayayba halkanaa layskugu yimi. Marka dee qofba qof walba wixii afkiisa u gooyo wuu la joogaa. Mar haddaan lays hor fadhiyin oo gacmaha laysla soo gaadhay, afkaa unbaa lagu kala baxaya. Marka dee af afkama dheera. Maafiyada, horgaladii maafiyada ahayoo jamhadaha maafiyada ay soo adeegsadeen gacanyarayaashooda, waxa weeyaan waxaan leenahay anagu haddii dowladnimadu idin deeqi weydo, haddii wixii loo dhintay ee dowladda lagu dhisay idiin muuqan weydo, haddii gurigaaga aada sharafta ku leedahay, qof walba gurigiisu sharaf ku leeyahay uu ku qaadi waayo, sharaftii kuu muuqan weydo, aad inaad sharmuutaysatidood gidaarada wareegta aada u xiistay, inadeerow iskaga guuraanu leena meeshii laydinka yaqaanay oo aad jirhkiina ka ganacsan jirteen aada. Waxaas waalwaalayoo dhan waa dadkii maafiyada ahay jirhkooda ka ganacsan jiray ee samcad xumada iyo magac xumada ummadan ku hayay, maalin walba kitaabka beentaa mari jiray ee jabhadaha u shaqayn jiray, argagixisooyinka ee hareeraha inay ka xiga. Kuwiibaa marka haddeer kuwiibaa hadda loo taaglayo caytamaya odayaashoodii shirqayada ahaa. Balina Camey haddeer muxuu ku hadlayaa? Balina Camey hadda muxuu ku hadlayaa? Maxaa meesha yaala? Muxuu ku haystay? Garowguu joogay, marba korontadaa laga dansan jiray, biyaha laga goyn jiray, internetka, saddexdaa waa laga jiri jiray. Markaasuu isbaryootami jiray: "War maa laysii daaya dee?" Waarma 3 cashu gurigiisu muqdi ahaan jiray. "Waar maa laysii daaya dee?" Markaasaa lagu jiray: "Ma xoolaad lagu leedahay halkay ka dhacdayo? Weli dee iska sug, xilligii la gartaa laguu soo daynaya." Uu madaxtooye muqdiya dhex fadhin jiro, meel madaxtooye lagu sheego maqbaarad. Isagaa saha loo ciqaabi jiray. Iska daa dad uu matalaad iyo ummad uu ka soo jeedo iyo uu wuxu gooye. Marka markii Ilaahay dullinimadii ka saaray, maantu ku mahadin lahaayoo shafka taagi lahaayoo baadilka u dhigan lahaa, dowladiisa ilaashan lahaa oo waqtigiisa sugi lahaa iyo mudaxileedkii iyo wuxuu ka goyn lahaa, buu isagoo intaa leeg isu soo taagay xilligaa inuu afka furto. Ayaantii dhowtana wuxuu ku hadlayay waad arkayseen. Adeerna saas uu nacnacleeyahay, waxa jiridu waxii Sarqaangeesdiir soo qorayay oo kale soo qori jiray, oo noocii Sarqaangeesdiir buu u hadlayaa, luuqadii Sarqaangeesdiir buu ku hadlayaa. Marka waxaa Ilaahay mahadisa maanta inaynu leenahay dowlad awood badan oo caabida maafiyada iyo horgallada iyo Hindida, waana tii sharciga laga dejiyey oo sharciyada laga soo saaray. Marka intaasaynuba ku caymanaa, alxamdulilah, iyo ummad midaysan iyo dowlad awood badan oo hab milatary u dhisan. Taa mid aan ahayn maaragti lagu kala badbaadi maayo, dadkan mooryaantana lagaga adkaan maayo. Marka war ina Jabuutaawi, Kabtan Ruush baa sheegay, ina Jabuutaawiyo dad dalkan iyo dadkan waxgashtay baa waajibka uu leeyahay la xambaarsiiye. Adiguna xaggee joogtaa marka? Qof sida xuur bad dul taagan, saa u yuuban oo guri reer kale hor taagan, oo annagana soo qoraansanayo, gefaya oo damcaya inuu ummadda tan dhagaha ka wasakheeyo, soo halganta oo nasanaysa oo dowladda dhisato, kifaaxaysa, faraxsan oo caalamka la jaan qaadayso, saagod wax la qaybsanaya oo adareys kale, wuxuu rabaa inuu xilligaa nacnac iyo af Soomaali xumo lasoo dul istaago. Adigana Camayow, waajibkaagii baa lagu marsiinayaa, liinta unbaa ku sugaysa. Male nooc kastuu yahay waajibkiisaa la marsiinayaa. Nooc kasta ahaw, garaad ahaw, shiikh ahaw, siyaasi ahaw, shacab ahaw, waxaa doontid ahaw, waajibka aad leedahay baa lagu qaadsiinayaa haddaad weygaaga garan weydo oo dowladnimada ixtiraami weydo. Guuliyo gobonimaan leenahay dowladdeena sharafta leh. Camaasiirtii musanowga ku jirtay ee barooranaysa baraha bulshada ka qaylinaysa ee musanaabaysa, kuwaasna dee waanu u joognaa sidaanu awalba afka uga soo garaacno. 2 sanaanu afka ka soo garaacay, hadeerna meeshay ku dambeeyaan waad aragtaan. Marka sidii un baynu u laadaynaa, waa inoo midnimo iyo wadajir iyo halgankeenii halkaa kasii socda. Guulaysta idin leenahay reer Waqooyi Bari State of Soomaaliya iyo dhammaan taageerayaasha walaalaha Soomaalida taageersan.
Ku socota yaryar.
War waa idin wada salaamay reer Waqooyi Bari, State of Somalia. Ani horta su-aalaan raba inay iga jawaabta intaanan borogaraamka bilaaban. Kuwii garaadada la odhan jiray horta ma tahniideen dowladda? War ma loo hayaa? Ya.
Qaar baa tanadeediyey, qaar badan, qaar qayb baa tanadiyey sinaar qayb.
Qaymuudka ku jirtaa miyaa weli? Okay. Horta wallaahi horta dowladdeenu Okay. Inay wada tahniyadeen bay ahayd, edabdarrada waa iyaka. De anugu wallaahi bilaahi, somehow markaad u fiirsato dadkeena xoogaa waxaad moodaa maskaxiyan, I don't know waxaan ku tilmaamo dadkan, ma garanayo gabadaa. Horta dowladeenu waa dhaqaaqday, waa idinka arka maanta maamulkeenu waa buuxaa, madaxweynaheena waanu soo dooranay Firdhiye, cid kale maynaan rabin, Firdhiye waa inoo soo noqday. Laakiin su-aashu waxay taallaa edabdarrada.